Ururka ay ku midoobeen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag oo saxaafadda la hadlay ayaa eedamo culus u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku dhaliileen qaabka loo maamulay, bay yidhaahdeen, saami qaybsiga deeqaha waxbarasho ee dhowaan laga reebay ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag.
Midowga ardayda gobolka Sanaag waxay iyagoo la tashanaya ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexeba waxay soo saareen qodobatan soo socda. Waxaanu taageersannahay oo si buuxda u taageersannahay shirkii dhalinyarada gobolka Sanaag ay ku baaqeen baan taageersannahay, xoojinaynana. Qodobka labaad, waxaanu cambaaraynaynaa oo cambaar dusha uga tuuraynaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo raalli ka ah in la musuq maasuqo 10kii scholarship ee ardayda gobolka Sanaag la siiyey. Waxaanu ka tashanaynaa imtixaanaadkaanu geli jirnay, sababtoo ah maadaama ay aanu aragno mustaqbalka iyagu godku kusii dhacayo oo 10kii ardayna laga musuq maasuqayo, jidkaa birina aanu mari doono. Waxaanu ka tashanaynaa insha Allah, fadhiyana ka yeelan doonaa imtixaamaadka Somaliland inta uu Daawud Gadhweyne xafiiska imtixaanaadka hayo oo 100ka arday uu cadaaladda u sameyn la'yahay, ay meesha ay cadaalad darradaasi dhacayso, sababtoo ah dhicitaanka ardayda gobolka Sanaag buu ku badan yahay. Halkaa laftigeeda cabashaan ka muujinaynaa, maadaama 100kan ardayba musuq maasuq lagu sameeyey oo weliba musuq maasuqa indhaadaga usii raacay oo ku cadaysanayo markasta inuu cadaalad sameeyey. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ka diirnaxaysa cadaalad darrada lagu sameeyey oo leenahay: madaxweyne, ha ka aamusin, u fiirso cadaalad darrada ku kac cadaalad darrada lagu sameeyey. Waxa aqoon-yahankii, ardaydii, maamulkii iyo madaxdiiba ay cambaar iyo markasta dusha cambaar dusha uga tuurayaan.
Iskuullada ka dhigata sare ee magaalada Ceerigaabo, annagoo isku duuban ama Sanaagba annagoo isku duuban, waxaanu ka soo horjeednaa dhacaana laku sameeyey. Midaanu aqbalaynana maaha, waanu cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uulkaana waxaanu uga dacwoonaynaa cidda kasii mas-uula madax.
Ku raacnay ama ku waafaqsan gudoomiye Sakariya qodobada uu noo akhriyay oo ah in aanu cambaaraynay oo aanu cambaarta kada uga turay dowladda maanta xukumaysa maxay tole Somaliland, iyadoo dowladdaas maanta musuqmaasuqday, ka xaday, maxay tole ka dhacday ardayda gobolka Sanaag, maxay ahayd tole scholarshipkooda heleen.
Taasoo ahayd caajis lanagu sheegay iyo mid la yiri waa tihiin. Haddana aanu baraarugnay oo ardada tan gobolka Sanaag iyo ururka ay baraarugeen oo ay garteen in la dhacay ama waxyagii ama xaqayagii na laga qaaday.
Qodobadu soo jeediyay guddoomiye Sakariya oo ku taageersannahay dhammaan haddaan nahay ardayda gobolka Sanaag ee dugsiyada sare. Waxaana leenahay Sanaag weligeed baa la yasi jiraye, bal haddaan anagu ardayda nahay yaana la yasin.
Horta haddaanu nahay gobolka Sanaag, annagu waanu aragnaa waxyaabo badan, inta tan keliya ta maaha, laakiinse dhibaatooyinka naloo geystay dee way badan yihiin. Ardaydu kuwii ardayda ka sarreeyey, ardayda dhiirigelin bay yihiin kuwani. Ardaydan hadday maanta masterka la siin lahaa, dee meel bay gaari lahayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.